Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqot xamboon idil ahaantiinba. Xaqiiqatan daawadayaal, caawa waxaan reaction culus ka bixinaynaa alfanaan King Araash, heesta qarniga. Waa hees aan la maqal lana arag. Heesta magaceeda la dhahaa mana maqlin mana la arkin la dhahaa heesta magaceeda. Heestan waxay noqotay heesta rapperada caalamka ay soo qaataan. Waa hees rap ilmaha Xamarweyne joogoo dhan waa lagu hurdisiya habeenkii, ayadaa loo shidaa. King Araash iyadoo la cunug walba saa la isku luxoyaa. Macnaha alfanaan King Araash dadka qaar waxay dhahayeen suuquu ka baxay, balse King Araash daawadayaal, marka heestan qarniga ee alfanaan King Araash uu soo saaray bal aan isla dhagaysan.
King Arash, Muduganga, Asta boy in the building, Asta boy. Set up town the beat, town the beat. Waa lagu kala baxay abo. Waa in the house. Abtiyaasha, abtiyaasha. Waka. King is back. Dub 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 adeer. Lama taabtaan, lama arkaan, lama taliyaan, walax walax ma idhiga lama celiyaan, dhaqankeena ma ahana waxay sheegayaan. Message been ah
Besigeeda King Araash, alfanaan Araash, banaankaaga ayaad ku dhacday. Heestan hees lama odhan karo, rap lama odhan karo, waa rapka qarniga. Macnaha runtii daawadayaal, rapka laba u kala baxaa, rap iyo meherjaan. Tan waa labadaba. Macnaha heesta qaabka loo soo agaasimay heesta, bal haddana aan bal wax yar aan ku yara ceshano. Fiiri, fiiri, yani styleka qaabka ay ku socoto day waa waroosaa abtiyaan wacaa baydhabaalaga wacaa yaa yani qaabka uu ku soo galay fanaanka heesta iyo abtiyaan wacaa baydhawaanka wacaa ya. Marka qaabka loo sameeyey iyo sida loo soo targareeyey ayaa waali ah, waali waaye. Araash waa taqaaniin, heese badan ayuu sameeyey alfanaan Araash. Alfanaan Araash ma jiro rap fanaan ka horeeyey, fanaan rapper oo ka horeeyey King Araash ma jiro. Waa markii xaqiiqda laga hadlayo. Waa xasuustiin heestiisa ugu horeeyey ee alfanaan King Araash uu kusoo baxay, Bulqow Shulqow Madaxiis Eelboor Okow. Heesta Times One aa la dhihi jiray magaceed heestaas Times One aa la dhihi jiray. Tanna Lama Arkaan Lama Tabtaan waay. Marka heestan waa heesta ugu dambeeyey ee alfanaan King Araash uu sameeyey. Xaqiiqatan heestan alfanaan King Araash mar aan si hoos u wareysanay wuxuu noo xaqiijiyey in qarash badan kaga baxay heestan keliya. Heestan keliya yani qarash badan ayaa kaga baxay. Runtii habeene badanna waa uu soo jeeday. Madax shub culusna waa uu sameeyey. Madax shub culus waa fanaanka keliya istiinkiisa ka faa'iidaystay, waa fanaanka keliya yani halkiisa dollar aan beerdaroobin waayo. Waxaa la dhihi karaa alfanaan King Araash ninkii xiiso ama aragtidiisa u baahan Batero ayuu ka arki karaa, asagoo jabi qurux badan ku jiro fanaanka oo weliba faragub faraha ku haysta. Fanaanka isliweyne ma kasaayo, isliweyne wax lalaana ma jirto. Waa fanaan runtii aad iyo aad u taageersan intii reer madaxa, reer madaxoo dhan King Araash aaday u jecliyiin, iyo intii reer Shaashimaaley ah, reer Shaashimaaley oo dhan fanaanka aaday u jecliyiin, maadaama asaga lagu soo xasuusto Bob Marley. Marka fanaankan waa fanaan buu banaankiisa ku dhacay, waa fanaan musqarnimadiisa ama istiinkiisa heeso talent leh kusoo bandhigo. Istiinka haddii saan aa ugu faa'iidaysanayso, hal abuurkan aa la imaanayso heestan quruxda badan leh. Bal wax yar aan ku celiyo heesta, wax yar kale aan ku celiyo. Bal istiin horta, istiin aan lagu khasaarin, istiin aan lagu khasaarin in heestan si oo lagu soo agaasimay ama lagu.
Soo director garay ayaa dareemi kartaa. Marka Alfanaan King Araash, Alfanaan King Araash xaqiiqatan waa guuleysatay. Bal igu bal daawadayaasha aan idinku celiyo fanaanka maalintan shabax shabax shaamshaam wax ka maqnaaya male. Jaabi, xabsawdo, madax shub, luwaan, wax dhan fanaanka say tahay uu isu soo qaaciyey. Fanaankayga waa ku taageersanahay, waa ku sitaa, halka fanaan aan aaminsanahay aad tahay fanaankayga. Keep going, brother King Arash. Aniga si hoosaan baan aniga saaxiib u nahay. Marka fanaani waa guuleysatay xaqiiqatan. Ma jiro, ma jiro, ma jiro fanaan rap kugu heesta, ma jiro fanaan rap kugu heesta. Waxaa tahay fanaanka keliya hal abuurkiisa, actionkiisa, qoobka cayaarkiisa, waxiisoo dhan iswataa tahay fanaane. Markii laga reebo bes dadka qaar codowgaagaa ku dacaayadeenaayo oo waxyaabaha qaar kugu sheegsheegaayo, fanaan guulaystayaa tahay, brother. Brother, waa guulaysatay. Taageerayaashaada gobolka Banaadir waa og tahay saameynta aa ku leedahay. Stage adiga aadan ku dhex jirin xataa ma nuuraayo. Waa og tahay fanaaniin waaweyn ayaa dalkan yimid. Fanaaniin waaweyn markay dalkan imaadeen, stageka markuu shidmi waayey, uu shidmi waayey stageka, King Araashaa la keenay. Fanaankaas cid kale ma Lil Baliilu ahaa. Wax ka soo muuqdo hoolkii waa buuxsami waayey, faaruq. King Araash oo bateera jibig ku qaadanaya la keenay. So mooto aan rapkaaga ka shidneen macaamiil fiican ma raacdo. Dadka aad bay kuu taageersan yihiin. Boqorka rapka adig waaye, boqor rap kale ma jiro. Waa lagu caleema saaray. Adiga waxa waaye arrintan camaamad iyo waxaas waa ka weyn tahay. Adiga waa kubeertaa lagu saaraa, adiga kubeertaa geb lagugu siina. Camaamad iyo ilmaha la saaraa waxaas kubeerto ama go'shaal geb waaye. Arrintaada waa lagu gembiyey, go'a lagu gembiyey, ma fahmaysaa? Kubeerta walaalkeed go. Marka alfanaane waa guulaysatay. Heestan lama arkaan, lama taabtaan. Xaqiiqatan waxay noqotay hees documentary ah lagugu soo xasuusan doono, ilmahaaga xatee ay ka sheekeyn doonaan. Heestaas aabeen ayaa soo saaray baa la oran doonaa. Hees qaali ayaad samaystay, hees weli aan la arkin, rap saan ma jirto. Fiiri dadka nyaan shiishiid dhaqtaho baqbaq ma ah. Heestan jabi waxay ku soo gashay, xasiloonay ku soo gashay, saf dheer. Haddana waa arkaysan asoo keligiisa fadhiya. Abtigeedaan ka doonaa Baydhabaan u aada rap la dhahay. Anima isku aadi kara in rapkaba ku fiicni, inkastoo aan anigu fanka aan jeclahay. Aniga heesaan soo wadaa, laakiin rap rap iyo baqbaq iyo ma aha. Marka waa King Araash caawe. Daawadayaal inta ku xiran Shafar Media, caawa Araash yani camaamad wixiisa waa dhaafeen. Go' hala saaro, go' ha lagu hugiyo, geb ha lagu siiyo, go' ha busto geb ha lagu siiyo. Alfanaan King Araash, King Araash brother, fanka aduu kuu baahan yahay. Fanka adig ma u baahnid ee adiguu kuu baahan yahay. Maxaa yeelay nin talent lehaa tahay, boqorka aweeska, boqorka reer Xamarweyne, boqorka reer maxay ahayto Banaadir, boqorka rapka. Marka aniga waa ku aaminsana, inkastoo maalmo aad fanka ka maqneed oo doonley iyo malayley aad noqotay, haddana dib ayaad fanka ugu soo noqotay. Marka wixii aad badda ka soo hesho fankaa ku maalgelinaysa. Waxaa tahay fanaan asaga la ismaalgeliyo. Waa ogahay heestan hadda ugu dambaysa baddaa aadaysa, waa ku ogahay hir mooyo 2 habeen 3 habeenaad soo maqnaanaysa. Marka nasiib waxaad u yeelatay malaagiyo qaaloobay iyo malaay zaa'idaa soo heshay. Marka heestan quruxda badan le ayaad ku samaysay. Fanaan guulaysta ayaa tahay, boqorka rapka King Araash. Brother, waa ku taageersanay, keep going, bro. Inta marka inta Shafar Media ku xiran, subscribe-keen runtii aad u yaryahay. Daawadayaal, habeen walba ayaan xiiqeynaa, haddana tixgelin saasa ma hayno. 430 oo keliya ayaan mareynaa, 430 aan mareynaa. Subscribe dhaha muuqaalka si dad badan uu gaaro, si share gareeya saaxiibayaal daafaha caalamka si ay ugu faa'iidaystaan. Commenta ka soo bixiya si fikir qurux badan aan ugu helno. Kaamirada waxaa ii haya Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Siidow Lugeel, aabbihii dulqaadka inta samax jecel saaxiibkood.